Ciidamo horleh ayaa la geeyay deegaanka Ciid-Ciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada sida weyn loogu dagaalamay ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo warinayaa in halkaasi ay ku jiraan xoogag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoo in muddo ah ka dagaalamaya hawdka ku teedsan deegaanada Ciid-Ciidka iyo Cali Fooldheere. Deegaanka Cali Fooldheere oo aan sidaa uga sii fogeyn deegaanka Ciid-Ciidka ayaa lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo culus oo dhex maray ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa markii dambe ku soo biiray ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Deegaanada Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen duqeymo xagga cirka ah ayaa weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqa ciidan iyo howlgallada amni xaqiijinta ah ay ciidamada dowladdu ka wadaan deegaanada ku teedsan jiinka webiga ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay halkaasi uga saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalamaya hawdka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii deegaanka Cali Fooldheere ay booqdeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkaasi gaaray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray halkaasi ayaa hadallo u jeediyey ciidamada halkaasi ku sugan ee islamarkaa ka dagaalamaya furinta hore ee dagaalka, isagoo u ballan qaaday inay heli doonaan wax kasta oo ay u baahan yihiin. Gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa guud ahaanba waxa uu ka dhaqan galay dalka, iyagoo islamarkaasi dagaalka inta ugu xooga badan iyadoo islamarkaasi dagaalka intiisa ugu badani uu ka socdo gobolada dhexe, waxaana weli socda wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in dagaalka lagu qabanayo deegaanada gobolada dhexe iyo sidoo kale Hirshabeelle. Dagaalka wejigiisa labaad ayaa qorshuhu yahay in la gaaro deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana muddo ka badan 2 bilood ka maqan aqalka madaxtooyada, isaga oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb, islamarkaana halkaa ka hogaaminaya dagaalka, isagoo la socda dhaqdhaqaaqa ay ciidamadu ka sameynayaan furimaha hore ee dagaalka.